Xaar ka uraayo asagaaba is ceebeeyo, annagana ceebeeyo, Majeerteen ceebeeyo, Daarood ceebeeyo, habar xaar ka uraayo yaa naa ka dhigtay. Abgaalkiioo la soo gaarinin baaba kuwii kale maqaarkii baaba ordaayaba. Anagu maqaar xaggee geynaynaa marka inuu isku dayo? Midda kale, ninkan la yidhaahda magaciisa Black Mamba wuu masayrsan yaha. Midhaa Garba Chicken buu rabay view inuu la sameeyo. Wuu ku waashay wiilka, aad buu ugu waashay. Hadda wuu ka tegay. Black Mambow, Garba Chicken orodoo la bakbaqale qol Daarood sidaad u dhaqdhaq lahayd ugama dhaqdhaqlayn. Madaxa inta lagaa taabtaa lagu tuuri jiray, because amba waa ku tuura. You remember hameenkaa Naasir Ciga ka hadlaynay oo aad baqbaq lahayd, madaxaan intaan ku qabtaan dhulka afka kuu geliyey, because qol Daarood kama dhaqdhaq dhigi kartid. So wiilkan hadduu cid wax weydiistayna tolkiisu weydiistay, Daarood Ismaaciil buu dhex dhigta teena. Waxaan uga soo horjeednaa habartaas garbaha jikna leh oo nin iyo naag waxay tahay aan la aqoon, oo wiilkaas inay sixirtay aanu malaynayno. Inuu ka fogaado keliya unbaa rabni. Anigu waxaan ku yidhi maantayto dumaashigaagii horaa iri. Markaasuu soo booday, dumaashiga hore maahan, haddaba dumaashuu noo yahay, seedibuu noo yahay, seedigaaga horaa iri. Anyway, ninka maanta jooga oo Daarood Ismaaciil oo naag Hawiye hoos u doonanaya asagaa ka liita Hawiye. Xaas gabar taalla haddaad weydaan oo gabdha ka weydaan Soomaaliyeed, haddaad gabadhii hore oo Hawiye guursaday ama Daarood, gabdhihii hore oo Daaroodku guursaday, is okay, laakiin hadda ka bacdi ninka gabar Hawiye guursanaya, adoo Amxaar guursadaa kuu dhanta haddaad gabar Hawiye guursan lahayd. Hawiye turu bartay hadeer oo cay bartay hadeer. America Hawiye fahantay oo soo celisay. Ma aragtay airportka wiilka laga soo celiyey? Because America Hawiye way baratay. Yo Hawiye bullshit baa la yiri, dib baa loo soo celiyey. Halyeygeen, halyeeyadii wadanka soo dhedhiciyey oo xorriyadda soo celiyey adeer, markaad saa u qaqafayseen, waxaad u qabteen adduunka magac ku yeelanaysiin. Wiil Hawiye baa inta America ka degay baa tunka inta la qabtay, jeega la qabta baa lasoo tuuray, because America is Daarood. Yaa moodeen? So waxaas dhan waxaan isku sheegaya, mataqaanaa, aniga Queen MS lay dhahaa, anaa gabar Daarood. Tolkaa kuma rabaad awal dhihi jirteen. Tolkay waa kuwii anoon geyb ii dheganayn oo baalka ii dheganayn, waa kuwii malyanada igu dhufanayay, asxaabtooda iyo tolkayba wada socda. Wiilka iyaga yarka ah oo Rashka la yiraahdana nimaan u ogolnahay cay iyo aflagaado ma ahan. Ninkii aflagaado iyo qashin lasoo doontana annagu waa difaacanaynaa. Why? Because wixii khalada ma ogolin. Asagana waxaan kula dardaarmaa, Garba Jikin ka fogow, Garba Jikin ka fogow. Waqtigiisi bay ka qaaday, timekiisi bay ka lumisay. Dhaqaale hadduu u baahdo, dhaqaale waa inay siiyaan Daaroodku. Asna waa inuu Garba Jikin ka haraa. Hawiye iyo cadkoodaas jikinka ah lasu tuuro. Annagana wiilka yagiyo nadiifa meelkaas ha noo istaago. Intaa keliyaa ka hortaagan. Hadduu taa diido oo garbaxba, aniga flower ha iisoo dirsan. Aabbahaagii maqaarka cuni jiray wase bastard yo bastard ku dhalay. Guriga Hawiye markaad joogto aniga layga soo tuuraayey, aabbahaagii Hawiye was oo murursadaha ahaa was marka layga soo tuuraayey. Haddaad qolkayga rabta inaad ka doobidid, hay haatay ka tahay inaad qolkayga soo gelaynin. Hawiye oo dhan haddii isu yimaado, hooyadaadii madowga badnayd oo Hawiyo xaarka guriga ku masaxan jirtay wasi. So waa fact waxaan ka hadlaayo. So markuu qolka joogay ninka la yidhaahdo kii xunka ayo madaxa dhukulsanaayo buulka lagu wasaayey, ya kii buulka lagu fuulayay, labadii Abgaal oo buulka isku wasaysay, ma ogeydeen? Cabdilaahi Duufle iyo Yubos. Ha nin buul lagu soo fuulay baa raba inuu qabiil wax ka sheego. Qofkaan xunkaayoo maqaarkaabaa wuxuu rabaa inuu Majeerteen maaha, Daarood maaha. Haddaasma Murursada hadduusan Daarood ahayn, aniga flower iima soo tuuranaysa. Fil iyo dikaanihi ku dhalay wase. Maalin buu libaaxi siiyey, markaas wuxuu qabaa inuu weligiis libaaxu shaqaynayo. Libaaxu daqiiqadii aan qosla ayuu shaqeeyey. Kow aw Murursade, annagaa runtaada ku barayna. Haa, anigaa runtaysa baraaya, because aniga niika niikada ma aqaano. Rashka no matter what waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa nin Daarood ah, waa nin Majeerteena, waa nin la yaqaano, waa nin dhalada. Daaroodna wuxuu ku nacay, Majeerteeno ku dhacay naagtaas Garba Chicken buu ku naca.
Asaguna waa u waashay baqbaqbaqba. Anuu rabaa inuu nin isaakay dhigo orgiga xunkaayo dhowr kale oo duqa ah, yaa oo maqaarka huwan, inta maqaarkii laga fiiqo korka laga saaray ilaa ku dhashay. Haa, qol aan leeyahay wala inaadan weligaas soo qabsanaynin. Qol aan leeyahay aw murursadow edabdarradaad qolka Abgaal la fadhiday ee laguu garaabayay inaan qol soo furanayo qof walba waa ogaa. Filyadii kaanihii ku dhalay wase. Maxaa kuu soo haray? Yubos madax bocor buul baa inta la geystay baa looga shaqeeyey in adeerkiisaa dabada kaga xumbaysiiyey. Markaasaa marka nina lama arag, meel xun laguma arag rashka, meel xun laguma arag, meel qaab daranna laguma arag. Daaroodka kale markay is aruursadaan, I don't know, Majeerteenka waa necib yihiin. Daarood kale hadday meel isugu yimaadaan oo qof Majeerteena arkaan, inay cunaan bay jecel yihiin oo isugu tagaan. Laakiin Majeerteen waa Majeerteen. Majeerteen waa geesiga Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa indhaha Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa caqliga Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa xigmadii oodada. Majeerteen waa caqligii oodada. Majeerteen waa quruxdii oodada. Anagu Majeerteen dhahna Majeerteen, Majeerteen waan ka xishoonnaa. Laakiin kuwa Daaroodka kula ah xataa MJ markay maqlaan dhiiggaa kara, nacaybka ay noo qabaan iyagoo nala Daarooda, Hawiyahay kaa raacayaan, Hawiyahaasay kaa raacayaan. Hawiya weji hadduu leeyahay waa kuwii inta i siiyey 200 oo koon 3da sano iga daba laalaaday say u lahaayeen. Maalintii dambe ayadoo dollar ah, yaa 600 oo dollar ah aan Hawiyaha ku dhex shubay qolalkoodii. Intaan tegay aan idhi, yaa u dhiibaa? Waan u dhiibay nin Hawiye ah, waan ugu dhiibaan, waa taas xaariyo xaarka ay siiseen 3da sano wuuda iiga hayseen, orda qaata.
Malyuun waxay dib ugu soo laabatay inay maanta la dheeqaysato mise la dhooqaysato gabadhii istaahil lahayd. Ilaahan kugu dhaariyey, Maamalyuun waxaa islahaa waxyaabahan way ka qalin jibisay, way ka tagtay, way ka haajirtay, waxay gaartay maanta Maamalyuun stage ay leedahay. Haddii cimri baan markaan wixii ka dambeeya cimri baan sii noqonayaa, hooyaan nahay, ayeeyaan nahay, ma rabo in markaan wixii ka dambeeyo meelahaas waxaa weeye ay lagu sheegsheego oo la yidhaho Maamalyuun baa maanta qol haysatayo meelaha ka caytamaysayo qabiil iyo balaajina ka sheekeynaysay. Aakhiradeedaan rabaa inaan ku dadaalo, tasbiixdaan rabaa inaan ku dadaalo ayaan islahaa. Laakiin isma lahayn waxaad arki doontaa Maamalyuun intay meel soo istaagto caraatamayso, caytamayso, oo weli waxay ku caytamaysana haddana wax la yaab la haddana uu yahay. Weli isma lahayn. Laakiin Maamalyuun waxaan arkaa inay tahay shaksi aan isbedelayn. Isbedelka Maamalyuun inay isbedeshan waxaa ka dhow inay Somaliland ictiraaf ay hesho xaqiiqatan sida saxda ah. Waayo Maamalyuun shakhsiyadeeda mar mar kasii dambayso way sii xumaanaysaa, waxay sii noqonaysaa qof bullshit ah. Maamalyuun keliya aniga waxaan ka dhex arkaa waxay tahay inay noqonayso qof u baahan in la yidhaahdo, "Maamoy, haddee sidani waa ciqaab, waa nolol xumo in aad kusii jirtaa waxyaabaha noocaan oo kalena wax laga wanaagsan oo laga fiican yahay wey. Hooyaad tahay maanta, ayeeyaa tahay. Xilligii 2015-kii, 16-kii meelaha ka qalqeeliyeysay Facebook iyo meelahaas aad ka qalqeeli jirtay, YouTube-ka iyo sheekadii ayaad inaad kasoo gudubto in loo baahan yahay, inaad noqoto qof maanta yacni yidhaahdo dee Cali Dhaantaan maanta waxaan dhegaysanayay muuqaal waraysi u bixiyo oo la yidhi, "Maxaad dhaantada iskaaga dhaaftaa?" la yidhi. Markaas wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi, "Waagaan dhaanteynayo oon badboodayo waxay ahayd shaqay ii ahayd," buu yidhi. Se shaqadii haddeertaan Ilaahay subxana watacala waxaan kaga maarmuu i siiyey. Midda kale wuxuu yidhi, hadda sababta keento iskaaga dhaafa ugu weynaa waxay tuu yidhi, aabbaa nahay, markaan wixii ka dambaysa awow waan noqonayaa. Hadda anoo nin weyn oo aabba ah xilligan oo garka aragto waxaa weye cirada artay ka soo daadatay, inaan xilligan dhaanto tumo meelaha badboodo waxay la noqoto wax ceeb ah. Waxay marka ay kusoo aruurstuu yidhi inaan bal si kale farsamo kaloon ku shaqaysto oo aan kaga maarmi karo inaan raadsado. Waana aniga aragtayna maanta waxaa weeye broadcastiyada iyo samaynayo muuqaalada aragtay. Marka qofku inuu waxyaalaha qaar uu ka hajiro asagay u wanaagsan tahay. Muuqaalka Ilahay subxana wataala noo gargaar intaan kusoo meeraya. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala inoo gargaar, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo. Mahadsantihiin.